Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhiga labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxay noo haysa waryahayaga magaaladaasi Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan lagu daafurayay kala fadhiga labaad ee xubnaha aqalka sare ayaa waxa uu lagu qabtay xarunta aqalka sare, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha maamul goboleedyada qaarkood. Waxaana munaasabadda ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Gudoomiyaha xubnaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu horeyn munaasabadda waxa uu ku soo bandhigay waxyaabihii uu qabsoomay kala fadhigii hore xubnaha aqalka sare.
Waxaan isleeyahay muddadii yaraydan jirnay ee 4ta bilood ahayd ee kalfadhigii koowaad waxaanu qabsannay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka ugu muhiimsan ee ah xeer hoosaadka uu aqalkani ku shaqayn doono ee mustaqbalkana u noqon doona saldhig aqalka sare ee Soomaaliyeed oon ahaanaynin hadda inuu halka ku ekaado, sababtoo ah waxaynu qaadannay nidaamka loo yaqaan federaalka.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo munaasabad khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in xubnaha aqalka sare ay ka kala yimaadeen gobolada dalka Soomaaliya loona baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Maadaama aan ka kala nimid gobollo iyo dowlad goboleedyo, kulligeen aan qayb ka nahay gobol ah Soomaali, maadaama ay leeyihiin xuduudo iyo meelo laydinka soo doorto, waxaan rabaa inaad weligiin xasuusnaataan inaan qalbiga ummadda Soomaaliyeed xuduud kala lahayn.
Gudoomiyaha golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda hadalka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in warar sheegayay ee warbaahinta qaar ay baahisay kaasi oo ku aadanaa in wada shaqayn aysan ka dhexin labada gole inay tahay mid been abuur ah, laakiin si toos ay iskula shaqayn doonaan.
Waxaa mudane madaxweyne hortaada aan ugu ballan qaadayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah, iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo wanaagga danta iyo wanaagga guud ee ummadda Soomaaliyeed, in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan, ugu degan, ugu hufan, ugu mihnadyahanimo ah aan ula shaqayn doono ayaan hortiina ku ballan qaadayaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddadii dowladdiisa ay jirtay ay ku guuleysatay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale in wax badan laga qabto sidii mushaaraad loo sii lahaa shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana anigoo soo koobaya ay kala ahaayeen wixii la soo qabtay. Aan ka bilaabo arrimaha dhaqaalaha. Waxaa tillaabooyin muuqda laga qaaday hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, iyadoo dhaqaalihii yaraa ee dowladda soo galayay loo maamulay si waafaqsan nidaamka maaliyadda. Waxaan ku guulaysannay inaan bixinno mushaharaadkii ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Ballanteennii ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuqa waxaa muuqda inaannu ka dhabaynay. Arrimaha gudaha, arrimaha amniga, xukuumaddu wakhti kooban waxay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta istaraatiijiyada guud ee amniga dalka.
Xubnaha aqalka sare ee kala fadhigooda maanta madaxweynaha uu daafuray ayaa waxaa horyaala ajandooyin aad u badan. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.